الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada, culimaaudiin, haweenka, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanto ay taariikhdu tahay 27-ka Mey 2021-ka, waa maalin weyn xaqiiqdii oo taariikh ah, baal dahab ahna ka geli doonta geeddi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas'uuliyad, tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay, waxaan ugu dambayntii, innagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka, ku guulaysannay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa, sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-ka Sebtembar, waxaa mas'uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim igu tahay. Waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkii iyo garab istaaggii adkaynta.
Xasilloonida iyo dowladnimada, aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinnii haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dacooyinkiinnii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanaya inaad cafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahad celinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada, culimaaudiin, haweenka, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanto ay taariikhdu tahay 27-ka Mey 2021-ka, waa maalin weyn xaqiiqdii oo taariikh ah, baal dahab ahna ka geli doonta geeddi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas-uuliyad, tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay, waxaan ugu dambayntii, innagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka, ku guulaysannay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa, sida arrinta Gado, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii Iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-ka Sebtembar, waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim igu tahay. Waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkii iyo garab istaaggii adkaynta xasilloonida iyo dowladnimada, aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka. Waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinnii haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dacooyinkiinnii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad cafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahad celinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu u soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.